Halo. Haa baby, ii waran xaaladaada? Baby, maxaa kugu dhacan balsanayno ani adigi?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, aabbo.
Aabba, ii waran?
Waa kuu fiicana walaal, alxamdulilah.
Galabta waxaa meeshan kugu casuumay dhawaanaha mis arkin, wiilkay reerka u weynaa tahay, dhawaanaha dhan mis arkin. Anina hooshii maxaa laa ganacsiga iyo wixii inta ma soo deji, bakhaarkan tag, markab degada soo deji, wixii aan ku mashquulay. Ii waran ba, aabba?
Aabbullaahi.
Habeenkina marka xaafadan u daalna imaanaa, adina xilliyadaas ma ku arko. Ii waran ba?
Wallaahi aabba, alxamdulilah, waa kuu fiicanahay. Jaamacaddii maasha Allah meel fiican ay maraysaa, jaamacaddii meel fiican ay maraysaa. Arrimo kaloo waxaa iska jira, aabbo, oo dhalinyaro waa taqaana, arrimo kaloo jeceel aa jiro. Qof aan xiriir wada sameynay oo isla soconaa muddo 2 sano iyo bara. Qoftiyaa markan iyo xoogaa madaxgal igu bilowday, madaxa iskaga jirna ani ayada. Haddana insha Allah waxaa rabaa inaa soo gabagabeeyey.
Maasha Allah, khayr waa horta. Inkastoo horta dhalinyarada jaceylka ay suubiyaan oo wax fiican yihiin, laakiinse jaceyl haddii u suubinayso oo guur xalaal inuu kuu noqdo oo qofkii dhallinyaradana sida hadda xilligan joogto maxaa waaye jaceylkooda waxaa waaye qoot qoota iyo laab la gal iyo sas waaye. Aab, waxaan kuu duceynaa haddii qofkaas jeceshiin ay ku rabto walaasha gabartana gabarta walaasha camal waaye, inaa guurigaa ka dhamaysata wixii dhan aa xaliso.
Haa, maasha Allah aaba, guur ani ayada ku heshiinabo, guuraa ku balansannahay, waa heshiinay. Haddan galabta ayadaaba ii balansan, hadda adiga aabbaa kugu baahan darteeda kuu soo aaday, laakiin galabta budgetkaasaa lahay, ayadaan balansannahay inaan wada kulano.
Maasha Allah, khayr waaye. Gabarta maxaa la reerkeeda see waa jawigeeda iyado?
Maasha Allah.
Ahaanteeda.
Maasha Allah, gabadha gabar fiican waaye, jaamacaday dhamaysay, hooyadeed waa joogtaa, laakiin aabbaheedaa dhintay. Cidda cid fiican waa, dabeecadeeda maasha Allah, waa qof aan isfahansanahay.
Khayr waa khayr, khayr. Aabeed waa dhintay miya?
Ah.
Walaa uu fiican tahay marka bis wiilkeeda gabartaas ha ka fuqin, ku dhig. Anina wixii xalli anaa xallinaa. Maasha Allah, warkeena soo dhammeey, arrintan khayr ay noqonaysaa, wax kastoo gurikaada ku baxa anaa dhiibaa.
Maasha Allah aab macaan, waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, wiilkeeda arrin khayr uu ii keenayba. Wiilkeeda curadka ahaa wuxuu dhahay horta guuraa rabaa. Ma xumo haddii guur oo wax ii reeba, alxamdulilah waa. Tan kale wuxuu dhahabu habar gabar oo hooyadeed nool oo aabaheed maxaa la lahaa oo tagay. Habartan anay ku fiican tahay, labadeenaba yaa waa isku dilaynaa. Asaga gabartoo leeyahay, anina habarto. Wixii guurkiisa ku baxaan anaa leh.
Halo. Haa baby, ii waran xaaladaada? Baby, maxaa kugu dhacan balansanayno ani adigi? Meesha ma fadhisaa, baby? Okay baby, haddaa ku imaana dharan, haddaa ku imaana, baby. Haye, okay baby.
Waa soo daaday xoogaa badanaa meesha.
Maya, adooga xoogaa la hadlayo, no arrimeena kala hadlayo.
Haa.
Maasha Allah, ii waran?
Waa fiicanahay.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Maasha Allah, dil waa arko.
Waa jooga le adile ku.
Wallaahi arrintii ani adaa isku ogeyn mogin.
Haa.
Aad kala hadlayo no. Duqa marka la hadlayo arrintii marka duqa baxa galabta kala tashtay. Aabi ani ma soo heshiiyey, aab wuxuu dhahday wiilkeyga tahay, daayada koowaad tahay, wax walba adaa jeceshaan oo ku sameynaa.
Sax.
Maasha Allah, marka aniga hadda waxaan kugu imaaday in ani adi aan wada hadalno marka oo aab wax go'aan la hadda igu sugaya u geeyo.
Haa.
Waxaa marka jeclaystay arrimaheen inaan soo gabagabeeyo, maxaa ka qabtaan?
Wallaahi aad ugu faraxsanahay maadaama intaas aad la soo soconay aad aan soo gabagabeeyo, aan guur kuu shiino, aad ugu faraxsanahay.
Maasha Allah, anigana sidoo kale waa ku faraxsanahay. Okay, arooskaaga sidee u jeceshahay inuu ku dhaco? Maxaana jeceshahay qaabta inaan ku sameeyo?
Wallaahi waxaan ku faraxsanahay arooskayga inuu noqdo arooska dunida ugu fiican inuu noqdo oo arooskii qarniga lagu magacaabo. Marka waxaan rabaa inaa farxaddeeda saa'id ay noqoto. Farxaddeedana waxay ku xiran tahay inaa hotelkayga ka dhaco Israel. Waxaan rabaa inaa 100 garaan oo dahab ah aa isiisid. Farxaddeeda taasay ku xiran tahay.
Okay, ma xumaato ra'yigeeda, laakiin wallaahi jaceylkeena sooma moodid inuu yahay jeceyl ganacsi?
Maya, taasaan ku qanacsanaya aniga, wax ganacsi maaha.
Baby, intii mar aan isla soconay, intii xiriir aan soo sameynay, intii wadahadal aan soo sameynay, xataa ma fiirinaysa miya? Gadaal ma eegaysa miya? Naxariis xataa ma samaynaysid?
Maya, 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 maya. Inta hadaa ii samaynaysid farxaddeeda waa, haddaad ii samaynaynin maxaa isku sheegaynaaba.
Okay baby, ma xuma, aabbaa lasoo tashanaa, aabbaa lasoo hadlaa, marka jawaab anaa kusoo sanaa.